Khaalid, halkan kaala soo hadlayaa waxa weeye galbeedka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Mar dhoweyd waxaa ka bilaabmay mudaharaad ay dhigayaan qaybo ka mida shacabka ku dhaqan magaalada Burco.
War degdega: banaanbaxyo looga soo horjeedo Somaliland ayaa haatan ka socda magaalada Burco oo ka tirsan gobolka Togdheer ee waqooyiga Soomaaliya. Xilligan waxaa socda banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo Somaliland, islamarkaana lagu diidan yahay aqoonsi ku sheegii ay ka heshay Israel, xilli culummadii ugu badnayd lagu xirxiray magaalada Burco. Shacabka ayaa bilaabay inay dab qabasiyaan qaar ka mid ah laamiyada oo ay taayaro ku gubeen iyo sidoo kale goobo kale oo istiraatiiji ah oo ku yaalla aagaasi. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeya waxay ka dhigan tahay warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaanu doonaya daawadina muuqaalkan idinkugu soo gudbiyo. Marka horese nagu soo bir, isla markaana kamid noqo saaxiibada nagu xira muuqaalka dhegre share garow la sida asxaabtada hortaana qaybta falada uga ku mahadsanid daawashada jaanqaadka warkan. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. War degdeg oo haatan soo dhacaya waxa uu sheegayaa in banaanbaxyo culus ay aroortii hore ee saaka ilaa iyo sidoo kale haatan ka socdaan magaalada Burco oo ka tirsan gobolka Togdheer ee waqooyiga Soomaaliya. Wararka halkaas naga soo gaaraya ayaa sheegaya in shacab careysan oo ka banaanbaxaya haatan tallaabooyinka la doonayo in Israa'iil looga helo aqoonsiga, islamarkaana deegaano ka tirsan Somaliland lagu soo dejiyo ayaa la sheegay in halkaasi ka bilowdaan. Boqolaal shacab ayaa dhigaya banaanbaxa, waxaana la sheegay shacabku inay gubayaan taayaro, halka sidoo kalena ay tuuryeynayaan goobaha dowladda. Dhinaca galbeedka magaalada ayaa la sheegayaa sidoo kale in banaanbaxyadu ka socdaan. Waxaa jira in ciidamada amnigu ay u adeegsanayaan rasaas toos ah, iyadoo la arkaya ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland, kuwaasi oo hubka culus u adeegsanaya banaanbaxyada halkaasi ka socda. Lama soo warin ilaa iyo haatan khasaaro dhab ah, balse waxaa la werinayaa inay jiraan khasaaro kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh oo ka dhashay dagaalkan, inkastoo aan si rasmi ah haatan loo xaqiijin karin. Si kastaba noqoto, dhacdadan ayaa kusoo aadaysaa xilli xasaasi ah. Mid kamid a dadka deegaanka ayaana muuqaalkan waxa uu la wadaaga warbaahinta, maadaama goobta ay ka socdaan banaanbaxyada warbaahinta Somaliland aan loo ogolan inay tagaan isla markaana soo tabiyaan.
Khaalid, halkan kaala soo hadlayaa waxa weeye galbeedka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Mar dhoweyd waxaa ka bilaabmay mudaharaad ay dhigayaan qaybo ka mida shacabka ku dhaqan magaalada Burco. Shacabka ayaa sida arkaysaanba taayiro ku gubay, inkastoo ciidanka boolisku ay mar dhoweyd kala eryadeen, balse haddana mudaharaadka ayaa dib u bilowday. Waxaanu la fili karaa saacadda saacadda ka dambaysa inuu sii xoogaysto. Wixii warara, Khaalid, waan kuu soo gudbin doonaa insha Allah.
Wixii warar ay kasoo kordha daawadayaal wararka warbixinada muuqaalada kuwana xigay ayaan ku soo gudbi doonaa. Maanaa lah.
Khaalid, halkan kaala soo hadlayaa waxa weeye galbeedka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Mar dhoweyd waxaa ka bilaabmay mudaharaad ay dhigayaan qaybo ka mida shacabka ku dhaqan magaalada Burco.
War degdega: banaanbaxyo looga soo horjeedo Somaliland ayaa haatan ka socda magaalada Burco oo ka tirsan gobolka Togdheer ee waqooyiga Soomaaliya. Xilligan waxaa socda banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo Somaliland, islamarkaana lagu diidan yahay aqoonsi ku sheegii ay ka heshay Israel, xilli culummadii ugu badnayd lagu xirxiray magaalada Burco. Shacabka ayaa bilaabay inay dab qabasiyaan qaar ka mid ah laamiyada oo ay taayaro ku gubeen iyo sidoo kale goobo kale oo istiraatiiji ah oo ku yaalla aagaasi. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeya waxay ka dhigan tahay warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaanu doonaya daawadina muuqaalkan idinkugu soo gudbiyo. Marka horese nagu soo bir, isla markaana kamid noqo saaxiibada nagu xira muuqaalka dhegre share garow la sida asxaabtada hortaana qaybta falada uga ku mahadsanid daawashada jaanqaadka warkan. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. War degdeg oo haatan soo dhacaya waxa uu sheegayaa in banaanbaxyo culus ay aroortii hore ee saaka ilaa iyo sidoo kale haatan ka socdaan magaalada Burco oo ka tirsan gobolka Togdheer ee waqooyiga Soomaaliya. Wararka halkaas naga soo gaaraya ayaa sheegaya in shacab careysan oo ka banaanbaxaya haatan tallaabooyinka la doonayo in Israa'iil looga helo aqoonsiga, islamarkaana deegaano ka tirsan Somaliland lagu soo dejiyo ayaa la sheegay in halkaasi ka bilowdaan. Boqolaal shacab ayaa dhigaya banaanbaxa, waxaana la sheegay shacabku inay gubayaan taayaro, halka sidoo kalena ay tuuryeynayaan goobaha dowladda. Dhinaca galbeedka magaalada ayaa la sheegayaa sidoo kale in banaanbaxyadu ka socdaan. Waxaa jira in ciidamada amnigu ay u adeegsanayaan rasaas toos ah, iyadoo la arkaya ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland, kuwaasi oo hubka culus u adeegsanaya banaanbaxyada halkaasi ka socda. Lama soo warin ilaa iyo haatan khasaaro dhab ah, balse waxaa la werinayaa inay jiraan khasaaro kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh oo ka dhashay dagaalkan, inkastoo aan si rasmi ah haatan loo xaqiijin karin.
Si kastaba ha noqoto, dhacdadan ayaa kusoo aadeysaa xilli xasaasi ah. Mid kamid a dadka deegaanka ayaana muuqaalkan waxa uu la wadaaga warbaahinta, maadaama goobta ay ka socdaan banaanbaxyada warbaahinta Somaliland aan loo ogolan inay tagaan isla markaana soo tabiyaan.
Khaalid, halkan kaala soo hadlayaa waxa weeye galbeedka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Mar dhoweyd waxaa ka bilaabmay mudaharaad ay dhigayaan qaybo ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Burco. Shacabka ayaa sida arkaysaanba taayiro ku gubay, inkastoo ciidanka boolisku ay mar dhoweyd kala eryadeen, balse haddana mudaharaadka ayaa dib u bilowday. Waxaanu la fili karaa saacadba saacadda ka dambaysa inuu sii xoogaysto. Wixii warara, Khaalid, waa kuu soo gudbin doonaa insha Allah.
Wixii warar ay kasoo kordha daawadayaal wararka warbixinada muuqaalada kuwana xigay ayaan idinku soo gudbi doonaa. Maanaa lah.
Khaalid, halkan kaala soo hadlayaa waxa weeye galbeedka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Mar dhoweyd waxaa ka bilaabmay mudaharaad ay dhigayaan qaybo ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Burco.
War degdega: banaanbaxyo looga soo horjeedo Somaliland ayaa haatan ka socda magaalada Burco oo ka tirsan gobolka Togdheer ee waqooyiga Soomaaliya. Xilligan waxaa socda banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo Somaliland, islamarkaana lagu diidan yahay aqoonsi ku sheegii ay ka heshay Israel, xilli culummadii ugu badnayd lagu xirxiray magaalada Burco. Shacabka ayaa bilaabay inay dab qabasiyaan qaar ka mid ah laamiyada oo ay taayaro ku gubeen iyo sidoo kale goobo kale oo istiraatiiji ah oo ku yaalla aagaasi. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay waxay ka dhigan tahay warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaanu doonaya daawadina muuqaalkan idinkugu soo gudbiyo. Marka horese nagu soo bir isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xira muuqaalka dhegre share garow la sida asxaabtada hortaana qaybta falada uga ku mahadsanid daawashada jaanqaadka warkan. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. War degdeg oo haatan soo dhacaya waxa uu sheegayaa in banaanbaxyo culus ay aroortii hore ee saaka ilaa iyo sidoo kale haatan ka socdaan magaalada Burco oo ka tirsan gobolka Togdheer ee waqooyiga Soomaaliya. Wararka halkaas naga soo gaaraya ayaa sheegaya in shacab careysan oo ka banaanbaxaya haatan tallaabooyinka la doonayo in Israa'iil looga helo aqoonsiga, islamarkaana deegaano ka tirsan Somaliland lagu soo dejiyo ayaa la sheegay in halkaasi ka bilowdaan. Boqolaal shacab ayaa dhigaya banaanbaxa, waxaana la sheegay shacabku inay gubayaan taayaro, halka sidoo kalena ay tuuryeynayaan goobaha dowladda. Dhinaca galbeedka magaalada ayaa la sheegayaa sidoo kale in banaanbaxyadu ka socdaan. Waxaa jira in ciidamada amnigu ay u adeegsanayaan rasaas toos ah, iyadoo la arkaya ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland kuwaasi oo hubka culus u adeegsanaya banaanbaxyada halkaasi ka socda. Lama soo warin ilaa iyo haatan khasaaro dhab ah, balse waxaa la werinayaa inay jiraan khasaaro kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh oo ka dhashay dagaalkan, inkastoo aan si rasmi ah haatan loo xaqiijin karin. Si kastaba ha noqoto, dhacdadan ayaa kusoo aadeysaa xilli xasaasi ah. Mid kamid a dadka deegaanka ayaana muuqaalkan waxa uu la wadaaga warbaahinta, maadaama goobta ay ka socdaan banaanbaxyada warbaahinta Somaliland aan loo ogolan inay tagaan isla markaana soo tabiyaan.
Khaalid, halkan kaala soo hadlayaa waxa weeye galbeedka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Mar dhoweyd waxaa ka bilaabmay mudaharaad ay dhigayaan qaybo ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Burco. Shacabka ayaa sida arkaysaanba taayiro ku gubay, inkastoo ciidanka boolisku ay mar dhoweyd kala eryadeen, balse haddana mudaharaadka ayaa dib u bilowday. Waxaanu la fili karaa saacadba saacadda ka dambaysa inuu sii xoogaysto. Wixii warara, Khaalid, waa kuu soo gudbin doonaa insha Allah.